Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah xubnihii Jubbaland ee maanta isku feeray magaalada Muqdisho kadib markii Xamse Cabdi Barre, Xamse Marxuum, uu ula tegay qorshe ah in Axmed Madoobe la mucaarado. Xubnahaasi qaarkood ayaa durbadiiba tillaabo qaaday. Waxaa iscasilay laba wasiir oo reer Jubbaland ah. Waxaan dul istaagi doonaa sababta keentay wasiiradaasi inay iscasilaan. Barnaamijka ayaan qodobka koowaad idinkugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Damiirta mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ku matala baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xubnaha wasiirada ka mid ah muhiim ayay noo tahay inaan ku ammaano qaabka ay isaga dhiciyeen Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay mudnaanta koowaad baad leedihiin maanta inaad u hilisaan dadkiina. Taariikhda idin xusi doonta, waana qayb ka mid a waxyaabaha mas-uuliyadda aad ku qaadeen oo la idin igmaday. Qodobka labaad ee barnaamijka, mas-uuliyiintii maanta go-aanka qaatay, kuwa iscasilay, kuwa iscasili doona ayaan si gaar ah ugu falanqaynaya. Xubnaha Jubbaland waxay dhaamaan kuwa Puntland. Puntland waxaa matala kuwa xoolo ah oo ku iska ganacsan oo jeebka Xasan Sheekh isaga jira, oo dadkoodii oo la dhibaataynayo Xasan Sheekh u niikinaya. Baydhee, Bakeelow, Hirig waa u niikinayaan, Xasan Sheekh bay u niikiyaan. Puntland xubnaha ka soo jeeday damiirta lahayn ee dadkoodii oo la dhibaataynayo Xasan Sheekh u niikinaya, ayagana waa karbaashi doonaa. Barnaamijka waxaan rabaa in reer Jubbaland kartidooda, xubnaha ku matala dowladda iyo weliba xubnaha Puntland ku matala dowladda dhexe foolxumadooda ayaan rabaa inaan si gaara barnaamijka ugu iftiimiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Maanta waa la isbartay, waa la isbartay. Maanta xubnihii Jubbaland karti cajiiba ayay la soo baxeen. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xubnihii maanta isfeeray ee kulan Muqdisho ka dhacay ku dagaalamay ee iska qabtay Xamse Marxuum, runta u sheegay in aynan ka qaybgeli doonin dhabarjibinta Axmed Madoobe, waxay maanta wacad ku mareen kulanka feerka kadib inay is-casili doonaan hadday arkaan tilaab loo qaadayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba waxaa iscasilay xubno wasiiro ah oo sawirkooda aad dhabarkayga dambe ka aragtaan. Xubnahaasi iscasilay ujeeddaday isku casileen mushaar ku yar ma aha. Ujeeddaday isku casileen kursi kale oo ay rabaan ma aha. Ujeeddaday isku casileen laaluush ay Xasan Sheekh ka rabaan ma aha. Waxay isku casileen maamulkooda, madaxweynahooda dartii. Hadalka si fiican u faham. Afrikaan baahiyay isku casilaan. Dadka Afrikaanka mugta midna laaluushuu rabaa, midna mushaarka in loo kordhiyo. Adigu uun wax uun wixii dhunta liqo keliya ku salaysan ayaa lagu yaqaanaa qofka Afrikaanka markuu iscasilo, laakiin kuwaan maya. Waxay isku casileen Jubbaland awgeed, waxay isku casileen madaxweynahooda awgeed. Maamulka Jubbaland waxaa la doonayaa wixii ka dambeeya 5ta bishan aynu ku jirno in la bilaabo dagaalka dhan ah maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh iyo Xamza dagaalkaasay u diyaar garoobayaan. Waxaa marka lagula taliyey xubnaha Jubbaland: walaalayaalow, mushaarkiina qaata, lacag dheeriyaan idin siinaynaa, ilma adeerayaalow, qayb nagala qaata dagaalkan Axmed Madoobe kula jiro. Maamulka Jubbaland ayaan rabnaa inaan ku duulleen, qayb nagala noqda oo nagu soo biira. Way iska diideen. Waxay yidhaahdeen: laaluushna ma rabno, mushaarkiinaanna ma rabno, xilkana waan iska tirinay. Waxaa ugu horreeyey wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta. Wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta wuxuu iska casilay xilkii uu hayay. Wuxuu yidhi: Axmed Maxamed Islaam awgii ayaan xilkaas u baneeyey, mana u qabanayo xil maamul aniga iga soo horjeeda ama maamulkayga diidan. Markuu wasiiru dowlihii iscasilay, waxaa ku xigsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo la yidhahdo Xildhibaan Daqare, oo isaguna xilkii wasiir ku-xigeenkana bannaanka iska dhigay. Xubnaha hadda iscasilay waxaa ku xigi doona xubno kale oo saacadaha soo socda iyaguna xilka ka tegi doona. Hadday wasiirada kamid yihiin xilalka iska casilayaan, go-aankooda xildhibaannimo ayay markaa go-aan ku qaadan doonaan, Jubbalandna ay kula safan doonaan.
Labada mas-uul ee hadda xilka iska casilay waxay tusayaan cashar dadkooda iyo dadka reer Puntland. Puntland horta waxaa matala damiirta markaan fiiriyo kuwa ugu damiirta liita xildhibaanada golaha shacabka. Wallaahi kuwa Koonfur Galbeed adhaa, kuwa Koonfur Galbeed ayaa kuwa Puntland ah. Maantana kuwa reer Jubbaland baa kuwa Puntland ah. Puntland kuwa matala maanta haddii la yidhaahdo Garow waan gubaynaa, waxay ku leeyihiin lacag meeqaana siinaya, gubaa sheegay baabi. Dadka reer Puntland baan cunaqabatayn saaraya. Xubin ka tirsan golaha shacabka ama wasiir aan aqbalayn Puntland kuma matalo golaha baarlamanka iyo wasiirada xukuumadda. Horta Puntland Allah u naxariisto xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ku matala. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxay yaqaanaan sida loogu niikiyo Xasan Sheekh, sida loogu niikiyo ayay yaqaanaan. Waxaa lamida kuwa hadda ku matala, inkastoo hadda magaca ay ku fadhiyaan magaca Puntland waaye, laakiin asal ahaan waxay kasoo jeedaan SSC Khaatumo. Xubnaha SSC Khaatumana Xasan Sheekhay u niikiyaan, laakiin hadda magacay ku matalayaan golaha waxa weeye Puntland. Maxaa yeele xilligii la magacaabayay SSC ma jirin, marka magaca Puntland ay hadda ku fadhiyaan. War hadday Majeerteen yihiin, hadday Warsangeli yihiin, hadday Dhulbahanto yihiin, kuwa Xamar ku matala Xasan Sheekh ay u niikiyaan. Kulligood dabadaa u xiray, markaasay niikinayaan. Nacalaa shaydaanku yaal, damiir xuma, damiir xuma ismale. Marka shacabka kartida leh iyo maamulka Puntland kartidooda iyo kuwa Muqdisho ku matala maantase ragga iscasilay iyo ragga Xamse iska dhiciyey cashar bay u dhigayaan kuwa Puntland dowladda dhexe ku matala. Haddii maanta Xamse uu isku keeno xildhibaanada Puntland, kuwa Majeerteen, kuwa Dhulbahante, kuwa Warsangeli, kuwa Leylakase, uu yidhaahdo kaalaya Saciidaniyaan weeraraynaa, waxay leeyihin meeqaana siinaya, lacag noo sheeg. Hal qof oo dhahaya ma ogolaanayo Puntland in la weeraro federaalka kuma jiro. Maanta waa lagu kala adkaaday. Waxa weeye Allah u naxariisto xubnaha federaalka ku matala maamulka Puntland iyo kuwa asalkooda ama qabiil ahaan kasoo jeeda SSC Khaatumo. Meesha dad xumaa ka jirta, qaabka maamulka uu karti u leeyahay shacabka Puntland iyo kuwa SSC na ay karti u leeyihiin uma laha kuwa magaalada Muqdisho ku matala. Marka waa la iskala dhaamaa. Welina waxaa socda is araggii ugu dambeeyey. Waxaan mudnaanta koowaad siinayaa maanta maamulka Jubbaland. Aad baad u mahadsantihiin shacabka Jubbaland, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Kartida dadka idinku matala dowladda dhexe ayaan idiin soo bandhigaya. Waad guulaysateen. Xamse marxuum guuldarruu la hoyday, maantana feer iyo haraatiya meesha ka dhacay, isaga xitaa dharbaxsha lagala daalay Xamse Cabdi Barre. Haddana iscasilitaankii baa bilowday, waa lagu kala yaaci doonaa. Laba qof oo isi salaamta oo Xasan Sheekh ku daba faylan lama arki doono. Guusha waa soo dhowdahay, mar dhowna waa laga adkaan doonaa taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin baan u dirayaa marka kuwa aan damiirta lahayn ee Xasan Sheekh u niikiya ee Puntland ku matala dowladda dhexe: war damiir yeesha. War wallaahi kuwa Digil Mirifle idin dhaama. Weligay ma arag kuwa ka damiir xun oo maanta federaalka ku matalaya Puntland. Sanadku waa dhammaanaya. Reer Puntland waxaan idinka rabaa cashar u dhiga, qof dambe oo iyaga kamid a yuusan kusoo noqon golaha shacabka. Kuwa Xasan maanta u niikinaya yaysan golaha shacabka kusoo noqon doorashada soo socota. Kuwa maanta bilada keenay ee Jubbaland garab istaagana, Axmed Maxamed Islaam iyo maamulka Jubbalandba waa soo celin doonaan. Kuwii shalay u hiiliyey Lafta Gareen waaguu damiirta lahaa ee la garab istaagay Koonfur Galbeedna waa la soo celin doonaa. Kuwa maanta Xasan Sheekh u niikinayaan ee Puntland leh ee SSC leh, ayagana waxaan leeyahay dib laydima soo celin doono. Kuwa Hawiye maxaan ka sheegaa? Hawiye hal qof oo damiir kuma jiro. Laa ilaaha ila Allah. War Galmudug iyo Hirshabeelle liiska maba iigu qornaba, meel zero ah. Waqti maa inkaga luminaya. War Galmudug iyo Hirshabeelle kuwa matala waa zero. Xataa kuwaa niikiyo leelusha la siiyaa, xataa qoladan Hawiye ee Hirshabeelle iyo Galmudug qaybta niikada xataa kuma jiraan. Xataa madaxweynuhuna ii niikiya ma dhahay. Xataa waa kuwa liita kuwaas, baahiya dishay. Ummad inay wax u qabtaan iska dhaafay, naftooda xitaa waxba uma qaban karaan. Kuwa waqti haygaga luminina. Hambalyo reer Jubbaland, xubnaha iscasilay waa mahadsantihiin. Kuwa iscasili doonana mahadsanid ayaan idin leeyahay.
Markaa iscasuusaan halkaan idinka sheegi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.